Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaan ahay center manager Wajir Huduma Center. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan arrin yaroo khusayso Huduma Center Wajeer aan hawada idiin soo mariyo. Midda koowaad waxaa weeye kibaandho badan oo la goostay iyo waraaq dhalasho iyo driving license badan baa centerda noo taalo oo dadkii ay goosteen, laakiin ay documents ugu imaanin. Hadda sida ID-ga camal waxaa noo taala 2885 kibaandho ayaa noo taala. Sida waraaqda dhalashada camal waxaa noo taalaa 1706. Sida waraaqda dhimashada waxaa noo taalaa 110 xabo. Driving license oo maalin dhow la sameeyey waxaa noo taalaa 89 xabo. Marka waxaan baaq u dirayaa shacabka reer Wajeer inay waraaqii soo raadsadaan, maxaa yeelay marka hore waxa loo goostay waa in la isticmaala ay ahayd. Haddana waraaqii waa yaalaan, documents waa yaalaan. Marka walaale, waxaan idinka codsanaa inaad waraaqii soo raadsataan. Sidaa arkayso, waxaa meeshan yaallo waa kibaandhayaashii, kuwaan waa waraaqihii, maaragta, maxaa la dhihi jiray, driving license-kii. Marka insha Allah ha loo imaado documentsihii. Midda labaad, waxaan baaq u dirayaa madaxda laga soo doortay Wajir County, ugu horeeyo Governor Wajeer, His Excellency Jiir, iyo MP-yaasha dhan oo meel kasta ay ka yimaadeen, ama ahaato south ama north ama west, meel kastaba. Waxaan rabaa inaan wada shaqayntii madaxda Wajeer aan adkayno si aan shacabka services ku gaarsiino. Sidaad og tahaan, maxaa yeelay dowladda waxay rabtaa hadda in subcounty kasta oo la geeyo Huduma Center, laakiin wixii arrintii tartiib un waay, waa long term initiative, si tartiib tartiib ay noqonaysaa. Marka annaga waxaan qabnaa wax la yidhaahaa program la yidhaha Huduma Mashinani. Huduma Mashinani waxaa weeye servicekii in dadkii oo meesha rootska la geeyo, meesha dadka ay degan yihiin oo tuulooyinka la geeyo. Walaal, waxaad arkaysaa oday baa laleeyahay waraaq hebel la imaado, si for example aan dhahno KRA. Odaygii KRA waxaa laga yaabaa inuu soo safro ilaa Wajeer, hal document uu intaasoo lacag usoo bixiyo, lodge u seexdo, intaas rafaad u maro. Wixiina waan awoodnaa inaan qaadno oon staff aan baangeyno, aan xafiisyo madaxda la shaqeyno, aan dadkii meeshooda uga tagno. Intaasoo marna waan samayn, laakiin waad ogtahay annaga, waxaad ogtihiin walaalayaal, annaga we are limited by resources. Marka haddii aan madaxda wada shaqeyno, waxaan aaminsanahay inaan documents badan ay dadku u baahan yihiin aan guryahooda uga geyn karno insha Allah. Marka baaqaas madaxdan u diraa insha Allah.